Carwo ganacsiyeedkii 10aad ee Somaliland oo muddo 7 cishaa ka socotay magaalada Hargeysa, islamarkaasina maanta lasoo gabagabeeyey, ayaa shirkadda Dhaweeye oo ka mid ahayd shirkadaha carwo ganacsiyeedkani qaybta ka ahaa waxay faahfaahin ka bixisay waxyaabihii iyo qaabkii ay ugu adeegeysay bulshada muddadii 7da cisho ahayd ee ay carwadu socotay. Mas-uul u hadlay shirkadda Dhaweeye waxa uu sheegay in shirkaddu ay ahayd isha keliya ee isku xidhaysay bulshada iyo carwada, maadaama oo gaadiidka Dhaweeye ay dadku ku imanayeen goobta. Waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey adeegyada kale ee carwadana ay ku soo bandhigeen toddobadaasi cisho.
Shirkadda Dhaweeye dareenkeeda haddii aynu cabirno subaxan saaka ah, waxa weeye waa maalintii toddobaad ee aynu soo afmeerno ama soo xidhno, soo gebagabayno carwo ganacsiyeedkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd carwadii 10aad ee ka qabsoonta gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu aad iyo aad runtii dareen weyn ula qabnaa macaamiisheedii qiimaha iyo qaayahaba badnayd ee nagu soo booqatay carwadan, kuwaasi oo iskugu jiray macaamiil hore oo ay nagu xidhnaa iyo macaamiil cusub oo hadda ku soo xidhantay. Dareenka aanu muujinayno muddadaa 7da cisho ee waxa weeye mataqaanaa carwadani ay socotay waxa weeye dareen aad iyo aad u weyn. Waxaan ku cabiri karaa inaannu ahayn bulshada qaybihii ugu weynaa ee kastamarka ama macaamiisha kala duwan ama dadweynihii ka adeeganaya carwadan, isha keliyata ama fursadda ay ku imanayeen ba inay Dhoweeye ahayd. Waxa weeye ta ay ku rawaxayeen ee guryahoodii iyagoo nabad iyo badqaba ay ku tegeenna inay Dhoweeye ahayd, taasi oo shirkadduna ay ku bixisay wakhti iyo dadaal iyo fursado aad u waaweyn. Fursadahaasi oo ahaa inay shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan ay u samaysay oo soonkan maansoor ah dadweynihii imanayey munaasabaddan carwada iyo dadweynihii ka tegayey munaasabadda carwada ee guryahoodii ku noqonayeyba ah. Sidoo kale in safarada guud ee shirkaddu waxa weeye taqaanaa 20% discount ah ay u samaysay macaamiisha ku xidhan shirkadda. Waxaan odhan karaa maadaama halkani rug weyn oo ballaadhan oo rug ganacsi ay iskugu timiday, dadweynaha imanayeyna dadweyne aad iyo aad u tiro badan ay ahaayeen, dadweynahaasi fursadda ay carwada inay yimaadaanna ay u sahlaysa Dhoweeye ay ahayd. Waxaan odhan karaa dareen aad iyo aad u weyn ayay annaga nool ahayd ka Dhoweey ahaan. Waxaa Ilaahay mahadiya bulshadaannu jecelnahay ee reer Hargeysa iyo waxa weeye Soomaalidaba in Dhoweeye uu ka yahay baaldahaba oo runtii waxa weeye mataqaanaa qof waliba adeegga uu doonayo uu ka helayo, qaabka uu doonayana uu uga adeegayo, goobta uu ka doonayana uu ka helayo Dhoweeye. Oo wax Ilaahay mataqaanaa lagu mahadiyo subxaana wa tacaala Alla inoo sakhiray. Waxaanu ku faraxsannahay inaynu shaqo abuur iyo wax soo saar iyo horumarinka dalkeenna dunida caalamka tiknolojiyadda halka ay ka taagan tahay meel aanu maanta kala taagannahay oo Dhoweeye markhaati iyo tusaale nool uu ka yahay waxa weeye mataqaanaa gudaha horumarka Soomaalida uu ka sameeyey. Geesta kale waxaanu odhan karnaa 100,000 oo qoys iyo in ka badanba nolol maalmeedkooda inuu qayb weyn maanta Dhoweeye uu ka yahay baa iyada lafteedii aynu odhan karnaayo waxyaabaha dareenka noo samaynaya ay ka mid tahay. Walaalkay Gacaliyow, mujtamaca maanta halkan jooga ee ay ugu dambayso toddobaadka carwadii soo socotay, waxaan ogsoonnahay 70% inay yihiin dadka adeegsanaya Dhoweeye ee iyagoo bad qaba, nabadna qaba, guryahoodiina ku tegaya, saakana ku yimid oo ku soo shaqo tegay insha Allah. Wax intaa ka weyn oo farxadii ma jiraan.
Abdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.